Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jab iyo guuldarro siyaasadeed kala soo laabtay safarkiisii dalka Kenya. Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. 11 qodob oo dhammaanba dan u ah dowladda Kenya ayuu ka soo saxiixay magaalada Nairobi. Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa khiyaanooyinka ku jiray heshiiska uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo saxiixay waddanka Kenya. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa sidee suuragal ku tahay inay xoga isweydaarsadaan hay-adaha sirdoonka ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay ku jirta heshiiskii lagu gaaray magaalada Nairobi. Iyana waanu isdul taagi doonaa maxay yihiin qodobada sida gaarka ah Xasan Sheekh Maxamuud loogu qiyaamay ee ku jira heshiiskaas ee uu gacantiisa ku saxiixay. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi usoo gabagabeeyey socdaal uu ku joogay dalka Kenya oo maalintii shalay ugu amabaxay, xalayna halkaasi uu ku soo hoyday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisan qayb ka ahaa barnaamijkiisa ugu magacdaray Soomaali Heshiisa Dunidan Heshiis La, waxaana la sheegay in kulamo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay isla meel dhigeen saxiixa heshiis ay ku heshiiyeen labada dhinac oo ka kooban 11 qodob, inkastoo qodobada qaar ee heshiiskaasi ku jiray shaki badan iyadoo la gelinayo. Labada madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay qalinka ku wada duugeen heshiiskan oo ka kooban 11 qodob, laakiin dad badan waxa ay si weyn u faaqidayaan waxyaabaha ku jiray heshiiskan iyo weliba faa'iidada ugu jirta Soomaaliya. Dad badan ma rumaysna in Soomaaliya aysan wax faa'iidaa ku qabin dhammaanba 11-ka qodob ee lagu heshiiyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Inkastoo qodobada qaar ay ahaayeen kuwo lagu qurxinaya qodobada xasaasiga ee ku qarsoon heshiiska, haddana waxaa la leeyahay heshiiska waxa uu ahaa mid dhammaantiisba dan iyo faa'iido ay ugu jirtay dowladda Kenya. Dad badan waxay isha ku hayaan oo keliya arrinta qaadka oo ay leeyihiin Kenya arrintaas ayaa kagala weyn dhammaanba ansixinta ama heshiiskaas inay saxiixdo, oo ay u arkaan inuu yahay mid isagu dan iyo weliba faa'iido badan ugu jirto Soomaaliya. Laakiin qaadka ka sukow, dhammaan heshiisyada kale ee la seexay badankood waxaa la leeyahay waa kuwo ay dan ugu jirtay Soomaaliya. Mid mid ayaan u kala qaadi doonaa dhammaanba heshiisyada la wada gaaray. Arrinta koowaad ee sida weyn Soomaalidu ay u hadalhayaan waa arrinta qaadka Kenya. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa qalinka waxay ku wada duugeen in si rasmi ah loo saxiixo heshiis Soomaaliya lagu keenaya qaad tiro badan oo ka imaanaya dalkaasi Kenya, kaas oo isagu sannado ka hor dowladdii Farmaajo ay mamnuucdeen Soomaaliya uu yimaado qaadka ka imaanaya dalka Kenya. Lama xusin xilliga uu qaadka imaanayo Soomaaliya, laakiin heshiiska waxaa ku jiray in labada madaxweyne isla go'aamiyeen in Soomaaliya loo iibkeeno qaadka tirada badan ee maalin weliba ay ka soo go'a beeraha qaadka ee dalkaasi Kenya. Taas waa faa'iido weyn oo dowladda Kenya ugu jirta. Waxa ay qaadka ka heshaa Kenya lacag malaayiin dollar ah, iyadoona maalintiiba Soomaaliya ay ka soo degaan dayuurado aad u badan oo sida qaadka, kaas oo isagu loo kala gudbiyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna, Kenyaanku wax badan ayay ku taamayeen in riyadan ay u rimowdo. Ugu dambeynna shalay Madaxweyne Xasan ayaa qalinka ugu duugay in qaadkooda intii ay doonaanba ay keensan karaan Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku beddeshay qaadka Kenya imaanaya? Soomaaliya waxay ka dalbatay dowladda Kenya in Soomaaliya laga qaado kalluun tiro badan oo dalkaasi Kenya loo iibgeenayo. Taas haddii ay rasmi ahaan jirto waa faa'iido Soomaaliya ay helayso, laakiin sida heshiiska ku jirta ma ahan sida runta ay taagan. Soomaaliya xilligan ma lahan shirkado ka shaqeeya arrimaha kalluunka, mana lahan warshado si rasmi u soo saara kalluunka tirada badan ee ku jira biyaha Soomaaliya. Sidaasoo ay tahayna, ma jirto xilligan in Soomaaliya u diyaarsan tahay in ay kalluun u iibgeyso dal ku yaal dunida, gaar ahaana dalkan Kenya, iyadoo markaasi kaga bedelanayso qaadka. Waxaa la leeyahay qodobkan heshiiska lagu gaaray waa afka baarkiisa oo Soomaaliya uma diyaarsana in markaasi ay Kenyaanka ka iibsato kalluun tiro badan. Xitaa haddii ay suuro gasho ayaa la leeyahay in kalluunka Soomaaliya ka soo baxa xeebaheeda ama biyaheeda loo iibgeeyo dalkaasi Kenya, Kenyaanku lacagta Soomaaliya ay u celin doonaan ma ahan mid jeebkooda ka bixi doonta, oo kalluunka iyaguna waa ay sii iibgeyn doonaan oo dalal kale ayaa dabcan kalluunka ka qaada Kenya. Kenya waxay leedahay bad aad u dheer, ugamana baahna Soomaaliya xilligan kalluun, maadaama Kenyaanku iyo Soomaalidu labaduba ay yihiin dhulbadeed. Haddii heshiiskan uu ahaan lahaa mid Etoobiya lala gelayo, waxaa la odhan lahaa Soomaaliya halkaasi faa'iido ayaa ugu jirta. Laakiin isku soo duubo, heshiiskan ma ahan mid hadda dhaqan geli kara, maadaama Soomaaliya aysan u diyaarsaneen shirkado markaasi soo saara khayraadka ku jira biyaha dalkeena Soomaaliya.
Qodobada kale ee lagu heshiiyey waxaa ku jirtay in dowladda Kenya ay dib u bilaabayso shirkadeeda duulimaadada ee Kenya Airways, duulimaadadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho oo si joogto ah maalin waliba uga yimaada. Dabcan markii dhan laga eego waa horumar oo shirkadaha caalamiga ee Soomaaliya duulimaadka ka sameeya ayay kusoo biiraysaa, laakiin dhaqaale ma helaysaa Soomaaliya? Waa maya. Dhaqaalaha ugu badan waxa uu mar kale dib ugu laabanaya dalkaasi Kenya. Tikidka ay jaranayaan dadka markaasi ka safraya garoonka Muqdisho ama Nairobi kasoo duulaya ee Muqdisho imaanaya soona raacaya shirkadda duulimaadada ee Kenya Airways waxay noqon doonaan kuwo bixin doona dhaqaale aad u badan. Dhaqaalahaasina waxa uu noqonayaa mid ku laabta dowladda Kenya. Kenya Airwaysna waxay la mid noqonaysaa shirkadaha kale ee caalamiga ah ee canshuurta aan badnayn bixiya, haddiiba ay jirto in canshuur laga qaado shirkadaha duulimaadada ka sameeya gudaha Soomaaliya. Taasna Soomaaliya waxay u aragtaa inay tahay mid faa'iide ay ka gaarayso, laakiin faa'iidada waxay dib ugu laabanaysaa mar kale Kenya. Heshiiska waxaa lagu sheegay in la fududeeyey fiisaha ama dalkugalka dalkaasi Kenya oo Soomaalidu ay dhibaato ku qabaan. Ma ahan sida heshiiska ku qoran iyo si dadka ay u hadal hayaane. Heshiiskan waxaa ku jirtay in fiisaha Soomaaliya uu dadka Soomaaliyeed ay ku qaadan karaan muddo kooban oo 10 maalmood ayay madaxtooyada qoraalkeeda ku sheegtay, laakiin horey maalmo intaasi ka yar ayay ku heli jireen. Dhibaato ayaase jirtay. Sida muuqata, heshiiskan si gaara waxa uu u danaynayaa ama ugu faa'iideynayaa siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya oo markaas iyagu maalmo kooban heli doona fiisaha. Taasna waxaa la leeyahay faa'iido weyn uma ahan Soomaaliya oo lama odhan karo heshiis dhaxalgal ah ayay la gashay dalka Kenya. Fiisahana weli waa sidiisii, waa la qurxiyey oo keliya qaabka lagu qaadanayo. Xog isdhaafsiga ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxaa ka jirta hay-ad nabad sugid oo uu hadda hayo hoggaankeeda nin saaxiib la ah madaxweynaha Soomaaliya, waa Mahad Maxamed Salaad. Hay-adda NISA oo iyadu dabcan shaqada ugu badan ee xilligan la odhan karo wa ay qabataa uu yahay la socodka xogaha ku saabsan argagixisanimada. Kenya waxa iyana ka jirta hay-ad sirdoon. Kenyaanku waxa ay qatyaan ka taagnaayeen dhibaatooyin kaga imaanaya Soomaaliya ururada hubaysan ee ka jira, kuwaas oo weerar argagixisanimo ka fuliya gudaha dalkaasi Kenya. Kenyaanku iskaashi dhex mara labada sirdoon ee labada dal waxa ay u noqon doontaa faa'iido weyn oo markaasi waxaa yaraan doona weeraradii joogtada ee lagu qaadi jiray dalkaasi Kenya. Ma muuqato faa'iido kale oo weyn oo Soomaaliya ugu jirta heshiiskaas, maadaama Kenya aynan xilligan uga baahnayn wax faa'iidaha ku saabsan dhanka sirdoonka ama xog helista arrimaha la xiriira argagixisanimada. Argagixisada Kenya ay ka cabanayso Soomaaliya ayaa saldhig u ah. Kenyaanku waxay heli doonaan xogo ay ka heli doonaan sirdoonka oo Soomaaliya, taas oo la xiriirta in weeraro dalkooda ku wajahan yahay, waxaanay noqonaysaa iyana faa'iido kale oo Kenyaanka dhanka ammaanka iyaguna ay ka helayaan. Qodobada kale ee lagu heshiiyey waxay intooda badan ahaayeen kuwo lagu qurxiyey heshiisyadan waaweyn ee qarsoodiga ah ee Soomaaliya loo hoosgeliyey, waxaana ka mid ah ganacsiga, caafimaadka, beeraha, furista xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo arrimo kale oo aan sidaas macno badan u sii lahayn. Sidaasoo ay tahayna, Kenya xilligan waxay u muuqataa inay guul weyn ka gaartay heshiiskan oo muddo iyadu ay doonaysay inay u hoosgeliso hogaamiye Soomaaliyeed. Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa hogaamiye isagu lahaa qab weyn, isla markaana diiday dhowr jeer khiyaanooyin noocani ah in Kenya ay u hoosgeliso. Xasan Sheekh Maxamuud khasaare ayuu kala soo kulmay ama kala soo laabtay ayaa la odhan karaa heshiiskii uu la soo galay dhiggiisa dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay Soomaaliya, waa uuna soo gebagabeeyey socdaalkii uu ku joogay dalkaasi Kenya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowr iyo 20 maalmood kadib xafiiska ka degi doona, waxaana uu baxayaa isagoo markaasi ka miro dhaliyey arrimo waaweyn oo muhiim ahaa. Ugu dambeyn, arrinta kale ee weyn ee aadka loo hadalhayo waxay ahayd: Kenya ma ogolaanaysaa in ay waafaqdo ama ay ogolaato go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee ku saabsanaa kiiskii badda ee u dhexeeyey labada dal, kaas oo hore loogu xukumiyey Soomaaliya? Kenyaanku waxa ay si sarbeeb ah u sheegeen in marnaba aysan iyagu ogolaan doonin in dhulkooda iyo dalkooda ama dhulkooda, barigooda iyo baddoodaba markaasi dabcan lasoo farageliyo. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ku jirtay qodob ka mid ah, weliba kan ugu horeeya ayuu ahaaye, in la ixtiraamo oo la xushmeeyo madax bannaanida dhuleed, badeed iyo weliba midda dadeed ee labada dal, taas oo dabcan muujinaysa Kenyaanku in weli ay isku arkaan in badda la isku hayay dhankooda ay xigto. Waxaana xusid mudan in Kenya ay guul weyn ka gaartay heshiiskaasi ay shalay kula seexatay magaalada Nairobi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka koobnaa 11 qodob. Isku soo wada duubo, Xasan waa uu soo gebagabeeyey socdaalkiisi u arko inuu yahay guul mid ku soo dhammaaday, laakiin sida runtaa u eg mid ku soo dhammaaday guuldarro.